Wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maaliy ku-xigeenka dekadda Berbera, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jira u dhagax dhigay riigbiyood ay xukuumadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hirgelinaysa degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kala duwan, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkan saaka waxaynu isugu nimi dhagaxdhigga riigga degmada Dhoqoshay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu riiggaa inooga soo saaro biyo muntafaca.
Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad kuugu hambalyaynayaa sidaba wanaagsan ee dadaalka ugu jirto in ummaddani mas-uuliyaddii aad u haysay aad gudato, iyo wasiirka maaliyadda oo runtii ay muhim tahay inaan halkan ka xuso. Waxa weeyaan dadaalkii iyo wareeggii badnaa ee safarradii Samsam meelahay kaga dhegtay bay ahayd. Magaaladan waa magaalo taariikhi ah, halgannadii dhulkan loo soo galayna taariikh badan ku lahayd, deegaan badan leh. Ceelasha ka samaysan, mudane wasiir, waa 1000 iyo siyaado.
Wasiir, ceelka kani wuxuu soo maray runtii process dheer. Wuxuu ka soo bilaabmay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisii dheeraha ee ku marayey dalka, halkaasuu ka yimid. Taan waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaa kaloo mahadleh, sidaa la sheegay, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi oo iyadoo fulinaysa ballanqaadka madaxweynaha xaqiijisay dhaqaalihii ku bixi lahaa. Waxaan kaloo, wasiir, doonaynaa inaan kuu sheegno wasaarad ahaan, adnaad saad ula socoto, ceelal fara badan baa ka khasaaroobay eriyada tan oo aan runtii sababihii iyo farsamadii iyo cilladoodii weliba aan si saxa loo haynin. Maanta waxaan rajaynayaa inaad, wasiir, aynu kan taako taako sidii aad ku ballanqaaday aad ula socon doonto oo ay wasaaraddu qayb libaax ka qaadan doonto oo wixii cillada ahaa ee meelaha hore ka dhacay aanay ka dhici doonin.
Halkan waxaan isugu nimi inaynu dhagax dhigno ceelka Dhoqoshay oo baahi badan ee ka jirtay, ummaddu aad ugu baahnayd, dowladduna ay dadaal badan iyo talagal badan ay ka lahaayeen iyo ballanqaado badan. Anna aan soo fuliyey maanta ficilkii aan la nimi. Ilahay baynu baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo biyo dhaba inaga siiyo. Ka wasaarad ahaan anigu waxaan ballan qaadayaa in bad experiencekii hore aanu meelaha kale ee dumay iyo meelihii khasaaroobay ka helay aanu kaga faa'iidaysano oo qaladaadkii aan qalad dambe aanu ka dhicin meesha.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.